Soo dhawaada kheyr ceeriyaan geli doonaa suuqa kala iibsiga. Wuu taagan yahay xaaladiisii, xidiga badan ayaa la kala doonayaa. Tababaraha Liverpool ilaa hadda wax kala iibsiga muusan sameyn, laakiin wuxuu leeyahay ugu yaraan xidiga ayaan soo iibsan doonaa, sheekada ma joogsan doonto ayuu leeyahay. Inaan iska aamusnay aan umalayn. Inter Milan iyo Manchester United xidigaas dhaafsanayaan sida wararku ay sheegayaan. Chelsea iyo Real Madridna xidigaas dhaafsanayaan. Sidaas daraaddeed suuqa kala iibsigu wuu furan yahay. Si markaa u fiirisid, kooxo badan ayaa markaas ciyaartoy soo iibsaday, laakiin kooxaha qaarna weli waxba maysan dhadhamin, sida Liverpool iyo Man City oo kale. Ilaa iyo hadda xidiga la sheegi karo dhahan xidigaasaa lala seexday ma jirto. Chelsea iyo nimanka la yihahdo Real Madrid waxaa laga yaabaa inay isdhaafsadaan goolhayaha markaas Real Madrid, Lunin ninka la yihahdo, waa goolhayaha labaad, ina markaasi lagu wareejiyo dhanka iyo Chelsea, isla markaana ayaguna ay markaasi soo doontaan goolhayaha Kepa Arrizabalaga, inay markaasi ayagana soo doontaan labada goolhayo in la isdhaafsado, maadaama kana kayd ku jiro, kana kayd ku jiro, inay laba dhinac labada goolhayo isdhaafsadaan ayay doonayaan. Waa arki doonaa Real Madrid iyo Chelsea hadday ku guuleystaan, goolhaya ayaa soo qaadanaysaa, goolhaya lamida soo aa ku bedelinaysa, wax micno gooni ay sameynaysa male. Arsenal waxaa leeyahay waxay kor istaagi kartaa xidiga Manuel Ugarte oo Manchester United ay wadahadal kula jirto ayay ka hor istaagi kartaa, maadaama ay leeyihin xidigaas anaga naftikeena waan danaynaynaa, waxaana doonaynaa na garab ciyaarsiino Declan Rice. Marka suuqu weli waa shidan yahay. Waxaa leeyahay Man United iyo Inter Milan waxay isdhaafsanayaan xidiga ayaga. Suuqan waxaa waaye marmarka qaar dhaqaale wanaagga laga baqaya. Marka waxaa leeyahay xidigaa la isdhaafsan karaa Inter Milan iyo Man United. Marka xidiga isdhaafsanaya waxaa kamid ah Aaron Wan-Bissaka iyo Denzel ninka la yihahdo, Denzel ninka la yihahdo Dumfries, oo waxaa waaye numberka twoga ayuu ka ciyaara, kana Wan-Bissakana twoga ka ciyaara. Marka Wan-Bissaka shaaftidiisa Talyaaniga way ka soconay oo waa nin markaas shaaftidiisa ka shaqeynayso. Ninkan Denzel la yihahdana way ka shaqeynaya Ingiriiska difaacashadiisa. Marka labada xidig la isdhaafsada ayay u badan tahay sida wararku ay sheegayaan. Nimanka lagu magacaabo Barcelona waxay dalab rasmi ah ka gudbiyeen xidig la yihahdo Dani Olmo oo markaas xidig muhiim ah kana ciyaara dalka Germany. Waxay leeyihin marka xidigaasi waan doonaynaa, dalab rasmi ah inay ka gudbiyen. Man City ayadana sidoo kale dalab ayay ka daba gudbisay Arsenal, nimanka la yihahdo Barcelona oo dalab gudbisay, ayagana dalab ay ka dabageeyeen. Waxaad dareemi kartaa marka in suuqa laysku haysto oo dalabyada la iska daba gudbinayo. Balse guud ciyaartoyda suuqa aan fiirino, Juventus waxay doonaysaa leeyahay Amrabat oo markaas Manchester United qandaraaskii ka dhamaaday, deynta ahayd ama amaahdeeda ka dhamaatay, in Amrabat ay la wareegaan ayay doonayaan. Bal suuqa si guud aan dhex maraynaa. Liverpool waxaa leeyahay ayaa Real Madrid wax ka weydiisay helitaanka xidiga Arda Guler oo markaasi haatan isku diyaarinaya inuu markaas dalab rasmiya ay ka gudbiyaan isku diyaarinayaan. Xidigaas way weydiiyeen haddii la heli karo. Sidoo kale Liverpool waxay diirada saaraysaa leeyahay xidiga Wolves Pedro Neto la yidhaahdo iyo Rayan Aït-Nouri oo isagana markaasi waa kuwaas oo markaasi lagu heli karo qiimo 98 milyan ah. Marka waxay rabtaa Liverpool hal mar suuq intay gasho daf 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 inay xidig usoo siiso. Barcelona ayaa markaas sidoo kale waxaa leeyahay Dani Olmo usoo bandhigtay heshiis 6 sano ah, isla markaana ayagoo doonaya inay markaas ku guuleystaan tartanka loogu jiro xidiga qadka dhexe RB Leipzig. Xidigaasi waxay leeyahay Barcelona annaga bisa ku guuleysan karna. Xidiga Barcelona ninka la yihahdo Ferran Torres oo markaasi la leeyahay dhinaciisa uu ka tegi karaa Barcelona, waxaana lagu iibinayaa 25 milyan oo geni. Xidigan mar dhow ayaa Man City laga soo iibiyey, haddana waa lasii iibinaya. Atletico Madrid waxaa leeyahay waxay markaasi si aad ah ugu kalsoon tahay inay la wareegi karto xidiga qadka dhexe ee markaasi Chelsea, Conor Gallagher. Gallagher waxaa waaye waa xidig muhiim ah. Waxaan leeyahay waa ninkaasi maadaama kaydka qaranka Ingiriiska ku jiray, laakiin inay la wareegi karaan ayaa. AC Milan waxaa leeyahay waxay dib usoo celisay wadahadaladii ay kula jirtay naadiga Chelsea oo ay ku aadanaa weeraryahanka Armando Broja oo markaasi hadda kahor Barcelona kasoo iibsadeen Chelsea. Xidigaasi ayay markaasi soo celinaa leeyahay. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee markaasi Real Madrid, Real Sociedad, Mikel Merino oo markaasi isagana waxaa leeyahay wax xiise ka helaya leeyahay inuu ku biiro Barcelona, waxaana bedelkiisa la filayaa inuu markaasi u dhaqaaqdo Arsenal. Arsenal waxaa way ay doonaysaa xidigaasi naftigiisa way doonaya. Man United ayaa bilowda leeyahay wada hadalla ay ku doonayso inay kula seexato xidiga weeraryahanka Ivan Toney oo ay markaasi kula tartansiiso xidiga Rasmus Højlund iyo Joshua Zirkzee. Labadaasna ay doonayaan inay ku tartan geliyaan. Marka waxay leeyihin Toney idin jooga, iska ilaaliya, si fiican u ciyaar, haddii kale kaydka gelaysa. Marka Manchester United waxay kale xiiseynaysaa inuu dhaqaaqdo daaficii hore ee Barcelona iyo Chelsea Marcos Alonso, kadib markii xidiga la fasaxay, Camp Nou laga fasaxay oo markaasi wax ma haysto qandaraasa. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay kusii moodaan maadaama Luke Shaw dhaawac leeyahay, ninka kale asagana Catoshire ninkay dhihi jireen asagana inuu asagana maxaa la dhahaa oo dhaawac iskaga jiro hal san iyo ka badan, oo marka waa ninka Malacia ah, Malacia Catoshire u bixiya aniga. Marka ninkaas waxaa mar leeyahay asagana waa iska fadhiyaa. Waxay marka doonayaan in Marcos Alonso ay ka dhilisiyaan number 3, ay leeyihin sanad ama 2 sano ku moodi karna. Waa arki doonaa. Manchester United waxay ka fiirsanaysaa inuu dhaqaaqdo xidiga qadka dhexe ee Denmark Martin Hjulmand oo markaasi ka tirsan Sporting Lisbon. Way doonayaan xidigaas naftiisa, waa xidig qad dhexe reer Denmark ah.
Waxayna saaxiibo yihiin ama isku dhow yihiin ninka la yidhaahdo Hojlund oo markaas Denmark ka tirsan yihiin. Kooxda Chelsea waxay ku dhowdahay, waxaa leeyahay waxay ku dhowdahay saxiixa goolhayaha kooxda Villarreal, Filip Jorgensen ninka la yidhaahdo. Chelsea ku dhow way qaadan rabtaa. Alexander Arnold oo 25 sano jir ayaa doonaya inuu lasii joogo Liverpool, inkastoo daafaca dambeedka midig ee England uu xiise ka helaya naadiga Real Madrid. Weli wuxuu doonaya inuu sii joogo, laakiin xiiso ayuu ka helaya banaanka. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay Liverpool naftigeeda xeelada haddii Alexander Arnold oo tago, bedelkiisa ayaan raadsanaynaa, culeys naguma hayso, laakiin inuu nala joogo waan jecelnaha xidigeena. Saxiixda marka waxaa leeyahay ilaa iyo haatan lagu sameeyey suuqa kala iibsiga oo dhammaystiran. Bal hal mar aan dul marna ayagana sida markaasi saxiixdan ay u noqdeen kuwa markaasi qiimo leh. Kylian Mbappe Real Madrid u wareegay, waa la socotiin. Michael Olise Bayern Munich u wareegay, waa xidigaha ugu fiican markaas la iibsaday. Douglas Luiz ninka la yihahdo Juventus asagana u wareegay, waa ninkii West baalki Aston Villa kasoo wareegay. Joao Palhinha Bayern Munich asagana u wareegay, waa ninkaasi Leeds United ay kusoo wareegay. Leny Yoro Manchester United u wareegay, asagana Lille ayuu kusoo wareegay. Joshua Zirkzee ninka la yihahdo asagana Manchester United u wareegay, wuxuu kasoo wareegay Napoli. Ninka lagu magaca Alvaro Morata AC Milan isagana si toos ugu wareegay, waana xidig muhiim ah, waana kabtanka xulka Spain. Sidaas daraadeed isagana waxaa leeyahay waa heshiis muhiim ah oo markaasi waxtar u leh. Marka waa arki doonaa. Mikel Arteta wuxuu sheegay in arrinta Calafiori ay dhowdahay, inkastoo marar kala duwan ee arrintaasi dib u dhacday hadda, laakiin wuxuu leeyahay xidigan xaaladiisa meel wanaagsan ayay mari doontaa, waana la wareegi doonaa. Waa arki doonaa wixii ciyaar kasoo kordho. Gooni Sport, share garay, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamida kulmi doona, fi amaanillah.